Laga wada hadlayo. Ma ii sheegi kartaan sababta Reer Yoonis loo dagaalgelinayo? Sow caqli maaha? Reer Yoonisow, arrintana ku degdegina. In askar ahaan laydiin isticmaalaa la rabaa. Tabta aa u dhagoolayseen u dhagooleeya. Isnasaqa waa ku mahadsantihiin, luuqana in badan waynu ku wada hadalla. Isnasaqa sidaa aa u nasaqantihiin isu nasaqa, sababtoo ah ninkii ciidanka ka soo cararay ee tiknikada ka soo cararay ee xuduudkii ka soo cararay ee maxaabiistii ka soo cararay oo meelu kaga warramo aan haynin ayaa raba inuu jufada ciidan ahaanu isticmaalo. Xaafadda isla Habar Jeclada ah iyo xaafadda odayga waa Muuse Daacume. Reer Yoonisoo jufo yara bay rabaan inay ciidan ahaanu isticmaalaan oo arladay ka soo ororeen ay yidhaahdaan Reer Yoonisow xoreeya oo laysku kaatoosiyo. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, Buqdharkayn waa goobaha ugu dambeeya laga wada hadlayo. Waan inoo sheergaraya idaacaddadii. Waa yahay, taa Reer Yoonis baan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay sidaa u nasaqantiin isnasaqaadaa ku wada, dhegtaana ka maqlataana ka sii daaya. Laakiin nooca ay tahay saanadda diyaargarooba, rag waa isdilayaay oo waxyaabaha la soo sheegayo anigu nacasnimaanu arkaa. Kon jeerna waxaan idinku yidhi wareer, 2 sano ka hor baan idinku yidhi Reer Yoonisow suldaan ma lihid, suldaan ma lihid. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ma suldaan Habar Jeclaa? Reer Yoonis badan baa qabsaday 2 sano ka hor intaan ku yidhi war suldaan ma lihidin, waxay suldaankan guudaa noo sheegaysaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan Reer Yoonis? Maanta waa idinkaa bilaa hoggaan ku dhacay ee waxaan idiin sheegayay sanad ka hor caawa gidaarka cidladaa taagtaagan ee aan cidan la cidaa ku midaysantihiin aanay jirin. In walba oday caaqiloo gacowlaloo yaabsan baa gidaar ku hor taagan. War idaacadda inoo sheegareeya. Waa yahay, Reer Yoonis waxaan leeyahay waar suldaan samaysta, waar suldaan idiin gaara samaysta, waar suldaan idiin gaara samaysta, waar suldaan idiin gaara samaysta. Taasi waa halkaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclodii, wax idinkaga maqan ma aqaan. Waa yahay, qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale waxaan u sidaa weliba Reer Yoonis qodobkaan ugu celinayaa waxaa weeye ninkaas marka 400 ee maxbuus ama lagu dagaalamo ama nabad lagu soo daayo ee 160kii tiknikada ahaa la isweydiiyo, marka waxaasoo dhani dhammaadaan baa Buqdharkayn la isweydiinaya. Inta ka horraysa nacdal iyo nacdalku dhalay yaan lagugu dagaalgelin, yaan ciidan ahaan lagu adeegsan, yaan adiga lagugu xisaabtamin, yaan caqligaaga lacayn, yaan caqligaaga nacdali ku soconin. Waxaa socda dheg ha u dhigin, dhegtaana ka maqaltaana ka sii daa. Diyaargarowna si aad u difaacato haddii weerarba kugu yimaado aad u diyaar siaad diyaargarowga u wadaan aan ogahay u diyaargarooba. Laakiin iska ilaali in ilmayaxaas laguu qubo oo 400 ee maxbuus lama hadal hayo, 160 tiknikala lama hadal hayo oo ka shisheeya. Buqdharkayn oo kambalka ah baa la hadal hayaa oo laba ciidan isku hor fadhiyaan. Yaan lagu qaldin, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Ka ku weydiiye xataa 400 oo maxbuusa adeeradaa u badan yihiin nooga warran, maxaa idinka meel yaal? Ka ku weydiiye xataa 160 tiknikaa nooga warran, iska qosaloo ka dhaqaaqdee la jawaab kuuma haye. Buqdharkayn buu koonaya waa xataa Buqdharkayn marka intaa la dhammeeyaa la dhammaynaya. Intaasi nabad iyo colaad waxay ku dhammaatay Buqdharkaynna ku dhammaanaysaa. Laakiin adaa la rabaa in ciidan ahaan lagu isticmaalo, adaa la rabaa in la isku kaatoosiyo, adaa waa waxa ilmada lagaaga dulqubayo. Waa inaad fahantaa, waayo 400 oo maxbuus oo saraakiishii ugu caansaneed hogaaminayso iyo saddexda jiigadooda Buqdharka iyo Buqdharkayn waa iyana. War bal ii soo sheegante, cidima hadlaysa reeryoyso maxaa dagaalama wada Buqdharkay Buqdharkay waa lagugu dagaalgelayaa, adaa lagu dagaalgelinayaa. Yaa guushana rag baa leh. Haddaad xitaa guul keento maanta oo Ilaahay ku guuleeyo, god qarandiiyo qoday dawacaa warkeeda leh, warkaaga cid baa yeelanaysa. Waayo maanta rabta inay ku dagaalgeliso, dhegtaana ka maqaltaana ka sii daa, diyaargarowgaaguna ha laban laabmo. Waxaanaan idinkula talinayaa inaad qof idin mideeya oo ama jiif caaqila ama suldaano samaysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanad iyo bar ka hor baan idinku yidhi, waryaadhehe, war cid idin midaysa malihidin. Waxaan arkay sagaal oday oo cuqaal sheeganayo, goyaal cawlcawlan oo iniba koo xor taagan tahay oo aan meel laba u socon.
Oo reer baadiyo u badan. Taa halkaa iyo reer Yoonis baa kaga tegay. Waxaan leeyahay yaan laydinku dagaalgelin. Marka waxa kale la soo dhammeeyay Buqdharkayn warkeedu bilaabmaya. Inta ka horraysa ee 400 ee maxbuus maqan yihiin, ee 160 tignikaahi maqan tahay, ee Somaliland kale bar maqan yahay, adeerow, Buqdharkayn waa marka u dambaysa. Inta kale jirjircadka u seexda. Ummaddaana qabiil ahaan nabad baynuu haynaa, wixiina dhex yaal waa ka wada hadlaynaa marka intaa kale la dhammeeyo. Qofkii Buqdharkayn iyo waxan iyo waa la dul fadhiyaa ku yidhaahdaa, waxaa taa 400 oo maxbuus meel noogu sheeg oo saraakiisha inagu waaweyneed hogaaminayso, maxaa inooga meel yaal? Intaa marka la dhammeeyuunbaa tanna hawsheeda la gelaya. Qodobka halkaa ii dhig. Qodobka xiga, qolada Dhulbahantaan la hadlaya. Qoladaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waa kuwa garaadadiinnii waxaa qoraya ragga waaweynaha. Anoo miskiin miskiin dhalay ah oo Ilaahay mooye ciidan ka cabsanaya aanay jirin, oo Facebooka yar ka soo dhex hadla, oo weliba hadalkaygu aanu hadal nin weyn ahayn, hadal miskiin yahay, annagu aniga luuqaddaa ku hadlaya, garaadkiinnina waa ka waxaa qoraya. Waa hadal ummad dagaal gelinaya, diyaargaraynaya. Wuxuu dadkan u sheegay inuu gooray ahaataba soo weerarayo, magaalooyinkoodana rabo ayuu u sheegay. Qof walowba balluuqadan sarrif odaygani qorayo waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa, iloo sheergareeya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, habeen kasta waan idiin sheegaa Dhulbahantow, inaynu isku dhammaanno labadeennaa reere deriska ahi 80% ha ka qayb qaadanina dagaalkaa, oo idinku ha fududaynina inaynu isku dhammaanno. Xaafadayada galbeed ka soo danaaniyaysaana inagu dagaal gasho, oo laysku keen kariyo, oo gooraynu isku shuf beellay dabeedna aynu heshiinno. Walaalayaalow, ha fududaynina. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoraalladiinnaasi waxay xumeeyaan mooye inaanay midh hagaajinayn baa wallaahaya. Qof kastoo Habar Jeclaa ama bari joogaa caawa wuu sidaa qoraalkaa. War inaynu isku dhammaanno dagaalkaa ha fududaynina. Garaadkiinnii baa qoraya, anna anoo miskiina baa nabad sidaa, oo aan diidayaa in dadkaygaa deriskee aan intooda u dambaysaa wada joogayso, aan diidayaa in laysku dhammeeyo. Maxaa idiin diiday inaa caqliyan u fikirtaan oo aydaan u fekerin sidii 1940-kii? Garaadkani wuxuu u fekerayaa sidii 1940-kii. Reerkooduu gacantooda in tignikaa ku arkaya, dabeedna wakaa shaydaan baa ku yidhi waad xoog weyntahay. Kadib waa ka waxaa qoraya. Waxaa laga yaabaa 60 buu marayaa ama 65 da ahaan. Ka fekeri maayo weedhiisu hadalkay geysanayso, aakhiriya adduun waxay uga taraysa ka fekeri maayo xitaa. Waa garateen qoladaa Dhulbaanta. Waxaan leeyahay, abtiya, dariskeenna oo laysku kariyo ha ka qayb qaadanina. Wax alla wixii beel ahaan laydiin tirinayo iskaga durka. Halkaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Beesha Garxajis baanu imanayaa. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, oday Muuse wakhti daayaca oo doorasho loo dareerayuu rabaa inuu dagaal qaado. Dalkii isagoo dhigaa ka raran aynu u dhiibnay buu kuleeyahy intaan ka soo cararay haddaan dagaal qaadaya. Dagaal maaha, doorashadiinna ayuu kula dagaalamayaa aa u socotaan iyo wakhtiga ka dhammaaday. Waa inaa mar labaad hadashaan oo ku dhawaaqdaan inaydan dagaalkaa qayb ka ahayn, oo Habar Jeclana u digtaan, oo Dhulbahantana markii hore waa la jirteenoo xaqdarraa diidayseeni, xaqdarraday maanta ku jiraan u sheegtaan, oo Dhulbahan tidhaahdaan dagaalkaa annagu sidayadii caadada ahayd qayb kama nihin, Dhulbahantana dhulkiisa isagaa leh, dagaal la qaadi karaana ma jiro, dalkani doorashuu u dareeray. Waayo dagaalkaa doorashadiinna ayaa lagu dilayaa 90%. Doorashadiinna ayaa lagu dilayaa. Igu wallaahi 90%, 800 oo nooc baa loogula dagaalamayaa doorashadaa doonaysaan. Ninka dalka dhigaa ka raran loo dhiibay, ka soo cararay madal dharaareed, ee maanta kule dagaal baan qaadayaa, marka doorashadii kadinka taagan tahay aduu kula hadlayaa iyo damiirkaaga. Waa yahay, Habar Jeclana markaa hadashaan ee sidiinnii saxda ahayd u hadashaan inaydan dagaalkaa qayb ka ahayn.
Doorasho u socotaan, dalkani doorasho u dareerayo, waa inaa Habar Jeclana u sheegtaan dagaalka deriskooda lagu sii wadaa qawaacibka uu ku reebi karo, godobta uu ku reebi karo. Waa inaa Habar Jeclana uga digtaan, waayo waa wax magarato, waa dad 80% xaafada aan ogahay ku shaqaysanayso. Xor maaha, balaayo waa tii laga qaadaa, xaafad baa ku shaqaysanaysa. Ilaahay baa ina dilaya ee reer baa nagu shaqaysanaya, Ilaah naga rida waaleena. Dadna hogaamiye oo noo taliyana melihin, balaayo waa tii laga qaadaa. Waayo way arrimin lahaayeen, way muuqan lahaayeen, way bayuusan yihiin oo way dilan yihiin oo degaanka iyagii ummad kalaa ku shaqaysanaysa. Garxaajis waxaan u sheegayaa ilaa mar kale hadashaan oo hadduu dagaal soo wado aad tidhaahdaan qayb kama nihin annagu, Muusow doorashaanu u taagannahay, dagaalkaana inaad doorashadayada ku dilayso waanu u jeednaa. Dagaal haddaad faa'iide ka keenayso dal dhigaa ka raran baa laguu dhiibi, teknikadii iyo raggii iyo dhulkiiba waad ka soo carartay, maantana faa'iide keeni maysid, doorashaanu u fadhinaa, doorasho noo qabo inaad tidhaahdaan baan doonayaa anoo garaadi. Habar Jeclana u digtaan iyo dagaalkaa dariskooda lagu sii wadaa qawaacibku ku reebi doono uga digtaan, waa wax magaratee. Dhulbahantena u sheegtaan waxaad doorkii hore ku garab taagnaydayna dulmiga u diidaysiin ay maanta dulmigii mid la mid iyagu ku jiraan. Waayo Buqdharkayn inuu ku soo dhowaadaa waa dulmi, waa qalad, waa dulmi, waa dulmi. Waa inaad u sheegtaa tidhaahaa markii lagula dagaalamayay dulmigaanu diidayn, maantana inaad Buqdharkayn dul fadhido intaad soo weerartay oo dumisay, weliba garaadadiinnu waxaa qoraan waa dulmi kale. Waa inaad labadaa reerna mid walba qodobkiisaa qaniinsiisaan. Dalkanna doorasho mooye dagaalaynu oggol lahay haba yaraatee ma jiro. Wasalaam. Dee maqoladaasi ka badbadisay oo ina soo gashayba oo iyagu diidaba dee inaynu odaga iska tuurno oo deaynu nabad baadi doonno oo sidaa garaadadoodu dee waxaa qorayaan dee sidaa isaga sii hadle, mise inuun dee wanaaggaynu ognahay ku hadlee luuqyada kolley ragga nala joogay gobta ee Dhulbahanti. Hadday sidaa usii hadlaan oo dee ayna soo koraanba, dee inaynu macalmuuse la ilaawo oo dee wax layska dhiciyo, dee waxay ku dhaanta garan maayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Intaa wixii dhaafsan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.